دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المعرب والمبني. والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني، كشبه الوضعي في اسم جئتنا، والمعنوي في متى وفي هنا، وكنيابة عن الفعل بلا تأثر، وكافتقار أصلا. ومعرب الأسماء ما قد سلما من شبه الحرف كأرض وسما. وفعل أمر ومضي بنيا، وأعربوا مضارعا إن عريا من نون توكيد مباشر، ومن نون إناث كي يرعن منفت. وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكنا. ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث والساكن كم. بسم الله الرحمن الرحيم. المعرب la icraabaha iyo walmabniyu la bineeyaha. Walismu ismigii minhu waxaa ka mida mucrabun mid la icraabayo, wa minhu waxaa kaloo ka mida mebniyun mid la binaynayo. Lishabahin shabah dartii ayaa loo binayn, min alxuruufi xuruufta la shabaho, shabaha oo mudnin dhowaynaya, min alxuruuf u dhowaynaya. Wadaalika kaasi ka shabahi lwadciyi, shabaha wadciga ah oo kaleba weeye, alkaa'ini ee ku sugnaaday fismay ji'tanaa, ji'tanaa labadeeda ismi. Walmacnawiyi shabaha macnawiga ah oo kaleba weeye, alkaa'ini ee ku sugnaaday fii mataa, mataa dhexdeeda, wa fii hunaa iyo hunaa dhexdeeda. Wa ka niyaabatin, wa ka shabahi niyaabatin, naa'ib noqoshada shabaheega oo kaleba weeye, canilficli ficil naa'ib laga noqdo, bilaa ta'ahurin raadow la'aantiina laga naa'ib noqdo. Wa kaftiqaarin iftiqaarkii oo kaleba weeye, iftiqaarka oo usila la asaleeyey. Wa mucrabul asmaa'i asmaada la icraabayaa maaka weeyaan qad salima ka badbaaday, min shabahil xarfi xaraf shabihii ka badbaaday, ka ardin oo kaleba weeyi dhulkii, wa suman oo kaleba weeyi ismigii. Wa ficlu amrin ficilkii amar, wa mudiyin iyo ficilkii maadi, buniyaa waa la bineeyey labadaba. Wa acrabuu waxa kalay icraabeen mudaarican mudaaricayay icraabeen, in cariya hadduu ka qaawanaado, min nuuni tawkiidin nuunu tawkiid hadduu ka qaawanaado, nuunu tawkiidka oo mubaashirin mubaashira oo la baashiray. Wa min nuuni inaasin nuunta dhadigana hadduu ka qaawanaado, ka yarucna way ka argagixinayaan manka futina la fitneeyey oo kaleba weeyi, ama ka yarucna way ka yaabinayaan man qofka futina la fitneeyey. Wa kullu xarfin xaraf kastaa mustaxiqun wuxuu mutayuu xaq u leeyahay lilbinaa'i bine ayuu xaq u leeyahay. Walaslu waxaa asal ah filmabniyi ka la binaynayo waxaa asal u ah an yusakana in la sukuuniyo. Wa minhu mebniga waxaa ka tirsan duu fadxin ku fadxa u saaxiiba, wa duu kasrin mid kasra u saaxiiba, wa dammin mid damma u saaxiiba. Ka eyna oo kaleba weeyi, amsi oo kaleba weeyi, xaysu oo kaleba weeyi. Wasaakinu saakinkuna kam weeyaan oo ereyga kam ihi saakinkii ayuu noqonayaa. Almucrabu walmabni waxa aynu culima ka soo hadalnay 14 beyd. 14-ka beyd baabulkalaam marka laga soo bilaabo waa kalaamka iyo wixii kalaamku iskaga tegayey bay ahaayeen. Muqadimadii iyo baabulkalaam baynu soo dhigannay, kalaamka iyo wixii kalaamku uu ka koobnaanayey. Haddana sheekhu wuxuu halkan inoogu sharxayaa almucrab walmebni, la icraabaha iyo la bineeyaha. Waxa wanaagsan baa la yidhaha afar kelmadood in la kala garto: mucrab iyo icraab, Mebni iyo bine. Mucrab waa kelmadda idil ee labada xarako ee kala duwan qaadata ayaa mucrab la yidhaah. Kol hadday kelmaddu laba xarako oo kala duwanba aad ku aragto, sababta ay labada xarako u kala duwan yihiinna caamil dartii ay tahay, mucrab baa kelmaddaa la odhanaya. Hadda masalan haddaan Moxamed soo qaato, waa mucrab oo waxaan ku garanayaa Qur'aanka ayay ku jirtaa iyadoo godan, oo Ilaahay baa yidhi Muxamedun rasuulullah. Haddana isla Muxamed eedaanka ayay ku jirtaa iyadoo kor dhigan, oo waxaa la yidhi wa ashhadu anna Muxammedan rasuulullah. Kol haddii Muxamed laba xarako oo kala duwan uu qaatay, mucrab baa la odhanayaa. Mucrabku waa erey kaste oo laba xarako oo kala duwan qaatay, sababta iyo sirtuna caamilka oo kala duwan uu yahay. Mebniguna waa kelmad kaste oo xarako qura sidata, walow caamilkeegii isagoo kala duwan. Kolka waxay ka dhigan tahay haddaan haaulaa'i soo qaato, haddaan faacil ka dhigayo kasray qaadani haaulaa'idii, haddaan ismu ina ka dhigo kasray qaadan, haddaan mubtade ka dhigo haaulaa'i kasray qaadan. Xarakadeedu walow caamilka aban kala dudunne e haaulaa'i ma kala baydho. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila ayaad mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Kolka haaulaa'i isma bedbedesho ee sideedaba haaulaa'i xarako waaxida ayay sidataa mar kaste oon doonayno inaynu hadallo. Waa xaraka waaxida, xarako waaxida ayay haaulaa'i sidataa baynu nidhi. Waa mebni. Markaa mucrabka iyo mebnigu waa kelmadaha oo dhan ayay kelmaddu marna mucrab noqoni siday u dhan tahay, marna kelmaddu mebni bay noqoni siday u dhan tahay. Kelmadoo idil baa mucrab, haaulaa'i oo dhan ba ayaa mebniya, Muxamed oo idil ayaa mucraba. Waxaynu ku garanaynaa ka mucrabka ah laba xarakoo kala duwan baad ka helaysaa, ka mebniga ana xarako qura ayuu sitaa weligiiba. Icraab iyo bine markaynu u nimaadno, icraabka waxaa loo yaqaanaa kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakadiisu doorsoonnada ay samayso ayaa icraab la odhan. Waa inaynu kelmad soo qaadanno sida Moxamed oo kale ah, waa inaan xarafkeega u dambeeyo tagnaa sida daalka oo kale ah, waa inaan daalka xarakadiisa tagnaa godaalka ama kordhiga ah. Haddaba xarakadaa lafteedu icraab ma aha sida madhabka mashhuurka ahe. Xarakadaasi markay godaal iska beddelayso ee hoos dhig ay isku beddelayso ama kordhig, isbeddelkaasaa la odhanayaa icraab. Binahana waxaa loo yaqaanaa kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakadeedu lusuumka ay samaynaysay si uun laazimayso. Hadda xarakada lafteeda ma aha, waa lusuumka. Kolka mucrabka marka la sheegayo Moxamed oo dhan baa mucraba. Icraab marka la sheegayana Moxamed daalkiisa xarakada saarani isbeddeladay samaynaysa ayaa icraaba. Mebni marka la doonayo haaulaa'i oo dhan baa mebni ah, haaulaa'i oo dhan. Bine marka la doonayo, ereyga binaa marka la doonayana, haaulaa'i xarafka u dambeeye hamsaha ah xarakadiisu laasimidda ay kasraha laasimtay lusuumka ayaa bine la odhanaya. Kolka mebni iyo bine waynu kala garan sidaynu mucrab iyo icraabba u kala garanayno. Sheekheennu almucrab walmebni buu meesha keenay. Waxay culimmadu isweydiiyeen muxuu sharxii kalaamka u hormariyey oo mucrab iyo mebni talo u dibdhigay. Waxay jawaabtu tahay mucrab kalaamka ayaa ka horeeya mucrabka iyo mebniga xagga tacaqulka iyo garashada. Waxaa la yidhaahdaa mucrabka iyo mebniga iyo kalaamka, kalaamkaa horeeya xagga tacaqulka iyo garashada ama fahanka, sida uu jidhkuba uga horeeyo midabkiisa. Jidh iyo midab markaad doonayso inaad barato, midabka lama soo qadari karo, waxaad oo lama soo horraysiin karo. Horta jidhka ayaa lagu bari, kadibna midabkiisa ayaad baran doontaa. Sidaa ayuu sheekhu kalaamka u horraysiiyey, mucrab iyo mebnina uugu xijisiiyey. Waxay culimmadu yidhaahdeen ereyga mucraba iyo ereyga mebniihi labaduba waa ismi mafcuul, labaduba ismi mafcuul weeye. Haddaba mucrabkan iyo mebnigan ismi mafcuul maadaamay yihiin, asha ku jirtaa ashii mawsuulada ahayd bay ahaan jirtay. Waa al mawsuulo ah asha ku jirtaa. Ashu markay mawsuulo tahay waynu barannayoo icraabkeegu silada ka dambaysa oo sifada ah ayuu ka dul muuqdaa. Oo hadda almucrabu marka la icraabayo waxaa la odhanayaa almucrabu alismu mawsuul laa tatimu ilaa bisilatin wacaa'idin, wa hiya khabarun walkhabaru marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muzaxlaqatun ilaa maa bacdaha, lianna al lama ashbahat alxarfa lafdan wa macnan ulziqa icraabuha ilaa maa bacdaha, ulziqa icraabuha ilaa maa bacdaha alatii kaana xaquha calayha Mucrabun silatu mawsuul laa maxala lahu min alicraab, waalcaa'idu damiirun mustakinun fi lwasfi, wa huwa aladii dallanaa cala ismiyatiha, lianna damaa'ira laa tarjicu ila ila alasmaa. Kolka ashaasaa ismi mawsuula, mucrabkuna waa siladiisii, oo ashani alladii ama allatii bay noqotaa, ama alladaani ama allataani bay noqotaa, ama alladiina ama allaatii bay noqotaa. Waxaa la yidhaha almucrab iyo almebni waa ismi mafcuul, ismi mafcuul weeyi. Asha ku jirtaana waxay ahaan jirta ismi mawsuul, laakiin markii labadan erey magac laga dhigay ayay ashii ku jirtay xarfu tacriif noqotay, oo hadda ashaa ku jirta waa iska xarfu tacriife, ismi mawsuul odhan maysid. Laba ictibaarood bay ashu leedahay. Haddii ismiga mafcuul la eego waa ismi mawsuul, haddii magac ka dhigidda la eegana waa xarfu tacriif. Kolka hadda way isbeddeshay oo xarfu tacriifnimay isku beddeshay oo way ka soo guurtay wixii ay ahaan jirtay. Haddaba maadaama almucrab iyo almebni ay ismi mafcuul yihiin, miyaynaan ogeyn waxa laga ishtiqaaqday mucrabka iyo mebnigu mushtaqu minhugiisu inuu ka horeeyo, oo icraab iyo bine ayaa ka horeeya, icraab iyo bine ayaa ka horeeya. Waxaa la yidhaahdaa mushtaqu waa murakab, mushtaqu minhuguna waa mufrad. Mufrad iyo murakabna dee mufradkaa la horraysiiyaa. Kolka icraabka iyo binuhu waa mufrad, mucrabka iyo mebniguna waa murakab. Oo siday murakab ku yihiin waxa weeye, jaa'a haddaynu nidhaahno waa mushtaq, sow jaa'a mushtaq maaha? Away mushtaqu minhuga jaa'i? Sow maji maaha? Masderka maji oo imaatina maaha. Masderkan majii'ihi xagga macnaha mufrad buu ka yahay, ereygan majii'a baa mufrada xagga macnaha, oo waxa weeye waa masder oo imaatin qura ayuu majii'u macnihiisu yahay. Laakiin jaa'adu waa murakaboo waa zaman maadiya iyo masderkii majii ahaa. Jaa'a wuu yimid, waa wakti tegey iyo imaatinka laftiisii. Haddaba jaa'a waa murakab biictibaari almacnaa oo zaman iyo waxa weeye xadath wada socda, laakiin masderku waa mufrad. Waxaa la yidhaahdaa oodo dhacameed siday u kala horeeyaan baa loo kala horguraa. Haddaba mucrabka maadaamuu yahay ismigii mafcuul ee daatadii kii la icraabayey iyo icraabta lafteedii baa mucrab laysku odhanaya. Miyayna wanaagsanayn in icraab marka hore la sharxo, icraab oo icraabidda uuna, marka dambena mucrab la sharxo, oo mucrabku icraabkii iyo daatadii oo wada socota ah? Hadda mebniga markaad ka hadlayso waa daatada ka la binaynayo iyo binaynta oo wada socotaa mebni la yidhaah. Ka la binaynayo iyo binaynta waa murakab, markaa waa kii la binaynaya iyo binayntii. De markaad haddaba mebni baranayso, marka hore inaad barato ayay ahayd binaha oo mufradkii ah. Marka mufradka la bartaa murakabka looga gudbaa. Culimmada sheekha waxay yidhaahdeen Moxamed ibnu Maalik miyayna ka wanaagsanayn bay yidhaahdeen inuu markaa icraabka iyo nasbaha soo qadimo, ilain icraabka wuxuu kaga hadli doonaa beytka 23aad, oo wuxuu odhanayaa warafca wanasba jcalan icraaban, inuu qaybtaas soo horraysiiyey ahayd oo mucrabka iyo mebniga uu dib u dhigo. Sidaa ayay ragga qaarkood sheekha ku qabteen. Waxaa lagaga jawaabay sheekha wuxuu mucrabka iyo mebniga u soo hormariyey oo icraabka iyo binaha dib ugu dhigay, mucrabka iyo mebnigu waa maxal, halkii la icraabayay ama la binayn waa maxalkii. Maxalka iyo xaaligana maxalkaa horeeya. Haddaad qof marti qaadis tidhaahdo, intaadan qofka marti qaadin halkaad ku marti qaadaysay baa lagaa rabaa. Halkii aad ku marti qaadaysay waa inaad maxalka waa inaad sii diyaarisaa. Haddaba mucrabku waa ka la icraabayo, waa halka ay icraabtu fadhiisanayso. Mebniguna waa ka la binaynayo, waa halka uu binuhu fadhiisanayo. Mucrabka iyo mebnigu way ka horeeyaan icraabta iyo binaha, oo maxal iyo xaalibay isku yihiin. Jawaabta ayaa lagaga jawaabay. Ragga qaarkood jawaab labaad bay bixiyeen oo waxay yidhaahdeen mucrabka iyo mebniga sheekhu markuu sharxayo uma sharxayo biictibaari alicraab walbinaa, ee wuxuu u sharxayaa biictibaari alqabuul, aqbalka ay icraabka aqbalayaan iyo aqbalka ay binaha aqbalayaan, dhinacaa ayuu u sharxay. Dhinacaasna dee uma baahno oo iskuma xidhna, icraab iyo bina iskuma xidhna. Almucrabu mucrabkii iyo walmebniyu mebnigii la bineeyaha ahaa ayuu cashirkeennu ku saabsan yahay. Almucrab walmebni waxay yidhaahdeen talow sheekhu muxuu ka warrami doonaa, mucrabkani iyo mebnigani waa maxay? Qole waxay yidhaahdeen ismiga oo qura ayuu ka warramaya, oo terjamadan ismigaa iskale. Markaynu nidhaahno almucrabu walmebniyu, terjamadaasi waa ismiga oo qura iskale. Haddaynu aragno ficilkii oo mucrab iyo mebni isna yeelanaya, ama aynu aragno xarafkii oo mebniya, waa istidraad oo Istidraadku waa dikru shayi fii gayri maxallihi limunaasabatin baynahumaa. Markuu sheekhu leeyahay wa ficlu amrin wa mudiyin buniya wa acrabuu mudaarican in cariya, beydka 19aad, waxaa la leeyahay meeshii uu lahaa meelan ahayn buu ku sheegay, oo markuu ismiga uun uu baabkan u sameeyey uu ismiga ka hadlay uun buu yidhi wixii baabka ismiga la wadaagayey ficil iyo xarafba sheeg, istidraad ahaan buu ugu sheegay ayay ragga qaarkood yidhaahdeen. Laakiin cunwaankan cidda xaqa u leh waa ismiga oo qura. Qola saasay ku tegeen. Sawaabku waxa weeye almucrabu walmebniyu marka la leeyahay xataa ficilkiibaa lale, xataa xarafkiibaa mebniga lale. Kolkaa mebnigu waa saddex qaybood: asmaada qaybta la bineeyo, iyo ficilada qaybta la bineeyo, iyo xuruufta oo dhan. Mucrabkuna waa laba qaybood: waa asmaada qaybta la icraabo iyo mudaarica qaybta la icraabo. Way wada leeyihiine istidraad la odhan maayo. Culimmada luqaddu waxay isku qabteen ismiga markaynu soo qaadanno ama kelmadaha markaan soo qaadanno, kelmaduhu ma mucrab iyo mebni unbay u qaybsamaan mise waasidaa jirta? Shay waasita ah oo mucrabna aan ahayn mebnina aan ahayn miyuu jiraa oo waasita iska ah? Ragga qaarkood waasiday sheegeen oo waxay yidhaahdeen waxaa jira wax waasita ah oo mucrabkiina aan ahayn mebnigiina aan ahayn ayaa jira bay yidhaahdeen, waasito oo labada midnaba aan ahayn. Waxaana lagu magacaabaa, waxaa ka mida bay yidhaahdeen waxyaabaha waasitada ah ee mucrab iyo mebni toona aan ahayn. Waxay u soo qaateen tusaale ahaan almudaaf ilaa yaa'i almutakalim. Ismiga marka mudaaf laga dhigo ee loo idaafeeyo yaa'ulmutakalim, eeg xarakadiisu isma bedbedesho. Jaa'a ghulaamii, ra'aytu ghulaamii, marartu bighulaamii, waxay leeyihiin mucrabna ma aha mebnina ma aha. Halkaasay la mareen. Waxaa la ogaaday inay khalad tahay oo mucrab uu yahay, xarakadana lagu qadaray. Ibnu Cusfuur oo kale wuxuu yidhi alasmaa qabla tarkiib laa mucraba walaa mabniya. Waasida ma caddaynin oo Ibnu Cusfuur ma odhanin asmaadu qabla tarkiib markaan jumlo la gelinin een jumlo lagu darin ma aha, ma odhan waa waasida ma odhan. Wuxuu yidhi uun Ibnu Cusfuur waa sheekh la yaqaano dee ra'iisa nubala baa la yidhaah, ra'iisa nubala. Wuxuu yidhi alasmaa qabla tarkiib mucrabna maaha mebnina maaha. Dee miyayna waasito ahayn? Markaa waasiday ragga qaarkood ku macneeyeen. Waxaa la leeyahay hadalka Ibnu Cusfuur waxaa suurtagala inuu u jeedo waxa weeye markuu mufradka yahay dee labadii midna laguma samaynayo, laakiin waa qaabil lilicraab, haddii jumlo lagu daro mucrab buu noqonayaa. Waasito Ibnu Cusfuur ma sheegine ha laga daaya baa la yidhi qowlka waasitada ah. Waxay culimmadu isweydiiyeen talow Maxamed ibnu Maalig yuu raacay? Ma qolada tidhi waasidaa jirta oo kelmaddu waa saddex qaybood, wax mucraba iyo wax mebniya iyo waxaan midnaba ahayn, mise wuxuu qabaa waasidadu inayna jirin oo kelmaddu laba qayboodun ay tahay, qayb mucraboo la icraabayo iyo qayb mebniya oo la binaynayo, labadaa qaybood oo qura un inay kelmaddu tahay. Culimo badan baa ku tegey. Talow sheekha hadalkiisu yuu badhayaa? Kitaabkan alfiyada ah qolana ma taageerin bay yidhaahdeen ragga qaarkood. Eeg, waa mucrab iyo mebni uun qolada tidhi ma taageerin, waa sidaa jirta qolada tidhina hadalkani kuma cadda. Labada qoloba way deliishanayaan beydkan alfiyada, labada qoloba way deliishanayaanoo waxay leeyihiin alfiyadu annaguna raacay. Laakiin kutubtiisa kale een alfiyada ahayn sheekhu wuxuu caddeeyey mucrab iyo mebni uun inay yihiine waasida inayna jirin. Wax waasida la yidhaah haba yaraate ma jirto ayuu leeyahay. Kolkaa sheekha waxaynu odhan kitaabkiisa waxaynu ku xambaari kutubtiisa kale siduu ku caddeeyey. Si kale haddaynu u dhigno kitaabkan laftiisa waxaynu leenahay waasidada sheekhu wuu diidey, waayo mebniga markuu ka hadlay wuxuu yidhi asmaada mebniga ah lishabahin min alxuruufi mudnin buu yidhi. Ismiga waxaa loo bineeyaa xaraf la shabaha oo qura, xaraf la shabaho ayaa ismiga binihiisa keena. Waxa sababta binaha keentay waan ogaano waa xaraf la shabaho. Xagga dambuunbuu inaga odhan doonaa wa mucrabulasmaa'i maa qad salima, shabaha ka badbaadayna waa mucrab buu ina odhan doonaa. Halkaa hadal labadaa bayd marka la isku geeyo waxa ka dhalanaya sheekhu waasita inuuna ogolayn, waayo asmaadii qolada tidhi waa mucrab, dee inta tidhi inta mucrabkii waa inta shabahulxarafka ka badbaaday, inta mebniga noqonaysana waa inta shabahulxarafka yeelatay. Dee ismigu inuu xaraf shabihiyo inuuna shabihin unbuu noqon. Hadduu xaraf shabahana waa mebni, hadduuna shabihinna waa mucrab. Waasida maba soo bixi kartaba. Aynu matniga eegno. Walismu ismigii Minhu ismiga waxa ka tirsan mucrabun mid la icraabayo ayaa ka tirsan. Wa minhu ismiga waxa kaloo ka tirsan mebniyun mid la binaynayo ayaa ka tirsan. Wuxuu sheekhu yidhi ismigii mid la icraabayo iyo mid la binaynayo ayaa ka tirsan. Hadalkanay yidhaahdeen sheekhu waasiduu ogol yahay, intaa oo qura ayaa waasida tilmaamaysa bay yidhaahdeen. Sow minhudu tabciidiye maaha oo minhudu bacdi sow noqon mayso. Hadalkan waxa ku cad walismu ismiga minhu waxa ka mida mucrabun mucrab iyo wa mebniyun baa ka mida bay yidhahdeen. Ismigu mucrab iyo mebni baa ka mida. Kolka qayb kalaa jirta oo waasida ah oo mucrab iyo mebni toona aan ahayn. Hadalkanaa noo caddeeyey bay yidhi sheekhu inuu waasidada qabo. Waxaa lagaga jawaabay ereygan mebniyun ah haddaynu mucrabka ku cadafno siday sheegeen buu noqon, laakiin mebniyun waa mubtade oo minhu labaad baa ka xadfan. Waxay ka dhigan tahay walismu ismigii minhu waxaa ka mida mucrabun qayb mucraba, wa minhu waxaa kaloo ka mida mebniyun qayb kaloo la binaynayo. Labadii qayboodba way sheegan yihiin, qaybta mucrabka iyo qaybta mebniga ihi si toos ah ayay meesha ugu sheegan yihiin. Kolkaa mintaa tabciidiyada ah labadeedii qayboodba wuu caddeeyey. Wuxuu beydkani ka mid yahay oo kaluun aayadda qur'aanka ah. Rabbi ayaa yidhi fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Fa minhum waxa ka tirsan man aamana nin iimaan yeeshay oo rumeeyey, wa minhum waxa ka tirsan man kafara nin gaaloobay. Haddaba ma nidhaahnaa kaafirka iyo mu'minka waasidaa jirta u dhaxaysa? Ilain Ilaahay min buu qaatay, mintan Maxamed ibnu Maalik qaatay oo kalunbuu Rabbi unbuu aayaddaa ku sheegay. Waasito ma sheegnaa aynu odhanayno dadka qaybta gaalada ah iyo qaybta mu'miniinta ah qayb aan midnaba ahayn baa ku jirta ma nidhaahnaa? Oo gaal iyo muslim toona aan ahayn oo u dhaxaysa ma jirto. Qofku ama waa gaaloon ama waa mu'min, waasida ma jirto. Sida mintaa aayadda qur'aankii ayna waasito u sugaynin ayuu Maxamed ibnu Maalik mintiisanina waasidada ay ka tahay oo waasito iyaduna ma sugayso. Walismu ismigii minhu waxa ka mida mucrabun mid la icraabayo, asmaada qayb baa la icraaba waana qaybta asalka ah. Wa minhu waxa kaloo ka mida mebniyun qayb la binaynayo, qaybna waa la bineeyaa oo mebni bay noqotaa. Qayb la icraabo iyo qayb la bineeyo. Wadaadka Zamakhshari la yidhaha Maxamuud binu Cumar ama Jaarullaahi wuxuu qabaa minta tabciidiyadii ihi ismi inay tahay bimacnaa bacdu ah oo mubtada haaniya. Mintaa qola jumhuurtu waxay qaateen inay tahay khabar soo qadimay oo mintu waa xaraf jaar, ha'duna waa damiirkii majruurka ahaa, jaar iyo majruurkaasaa khabar soo qadimay ah. Halka Zamakhshari uu ka leeyahay mintu waa ismi markay tabciidiyo tahay, waa alismu waa mubtadihii koobaad, mintuna waa mubtadihii labaad, mucrabuna mubtadaha labaad buu khabar u yahay, raabidkuna waa minhu ha'da ku jirta. Walismu ismigii minhu waxa ka mida mucrabun mid la icraabayo, wa minhu waxa kaloo ka mida mebniyun mid la binaynayo. Yaa asala haddaba ismiga ma icraabkaa asal u ah mise binaha ayaa asal u ah? Waxaa ismiga asal u ah baa la yidhaahdaa alicraab. Ismiga icraabta ayaa asal u ah. Qaaciide ayaa tidhaahda wamaa jaa'a cala alasli laa yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu asalkiisa ku yimaad sababta laysma weydiiyo. Wamaa jaa'a calaa khilaafi alasli yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu asalka khilaafo sababta ayaa laysweydiiyaa. Haddaba ismiga qaybta mucrabkii asalkiibay ku timid, qaybta mebnigii ihina waa khilaaful asal. Mucrabka iyo mebniga, mucrabku waa asalkii, mebniguna waa khilaaful asal. Waynu haynaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen laysma weydiinayo maxaa loo icraabay laysma odhanayo, ilan waa asalkii, laakiin mebniga maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Oo qaacidadaasi waa qaacida caqliya oo waxaa la yidhaahdaa wax kaste oo asalka khilaafa waa la isweydiini. Hadda haddaynu aragno arday taagnida cashirka ku dhegaysanaya, asalka cashirku wuxuu ahaa in fadhi lagu dhegaysto soo ma ahayn? Waan isweydiinaynaayo ma lugaha xanuunaya, qof muxuu isku taagay baynu odhanaynaa. Ama haddaynu maanta cashirkeenna saacaddii saacad aan ahayn aynu bilowno, ama saacaddii saacad ka duwanba aynu bilowno, waa la isweydiinayaayo maxaa dibdhigan keenay, ilan asalkii baynu khilaafnaye. Laakiin haddaan xilligeennii bilowno laysma keen weydiinayo maxaa xilligan loo bilaabay lama odhanayo. Wamaa jaaa cala alasli laa yus'alu can sababihi, wamaa jaaa calaa khilaafi alasli yus'alu can sababihi. Haddaba mebniga maxaa loo bineeyey baynu leenahay.
Sababtii sheekhaa ka jawaabay. Lishabahin, shabah dartii ayaa loo bineeyey, min alxuruufi, xuruufta la shabaho, mudnin kaasoo dhowaynaya, min alxuruufi, xuruufta u dhowaynaya. Waxaynu nidhi sababta loo bineeyo ismigu waa lishabahin min alxuruuf, in xuruufta la shabaho, shabaha ayaa keena in ismiga la bineeyo. Ismiga waxaynu ognahay inuu shabaho labada kelmadood. Hadduu xaraf shabaho, binihiisa ayaa waajiba. Hadduu ficil shabahana, maalaayansarif buu noqdaa. Ismi xaraf shabahay waa mebni, ismi ficil shabahayna waa maalaayansarif. Waa lishabahin min alxuruufi buu yidhi. Lishabahin, shabah baa loo binayn, min alxuruufi, xuruufta la shabaho, shabaha oo mudnin dhowaynaya, min alxuruufna u dhowaynaya. Shabihii xarafka la shabahayey sheekhu wuxuu ku qayday ereyga mudnin ah buu ku qayday. Mudnin waa inuu yahay mid mudni ah oo dhoweeye waa inuu yahay. Shabahani shabah qawiya waa inuu yahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen shabaha xarafka la shabahaa hadduu daciifo, ereyga mebni ma noqonayo, mucrab buu iska ahaani, ilan shabihii baa daciifaye. Laakiin shabahaasi hadduu mudnin yahay ama shabahaasi hadduu qawi yahay, waa la binaynaya. Markaa shabigu waa shardi inuu qawi yahay. Maxaa shabaha daciifiya? Khasaa'isul asmaa baa daciifisa. Isagoo ismigani xaraf shabahay, hadduu mudaaf noqdo ama al lagu daro ama musanne laga dhigo, waa ismigii xarafka shabahay hadduu khasaa'isul asmaa ay ku timaad, mucrab buu dib isku ayuu u noqonaya, oo shabihii baa daciifaya, isminimadiibaa awood yeelanaysa. Beydka icraabtiisa aan u fiirsanno. Alismu waa mubtade, minhu waa jaariya majruur, waa khabar soo qadimay. Mucrabun waa mubtade ta'akhuray. Jumlada minhu mucrabun ah ayaa fii maxalli rafcin khabarulmubtade oo ismigaa khabaru ah. Wa mebniyun, wowgu waa xarfulcadaf. Cadafkanina cadfulmufradaat ma aha, waa cadfuljumal. Mebniyun waa mubtade, khabar baa ka xadfanoo minhu kala ah. Lishabahin waa jaar iyo majruur, wuxuu ku tacalluqayaa mebniga. Min alxuruufi waa jaar iyo majruur, laba meelood buu ku tacalluqi karaa: ama shabahan ka horreeya ama mudninka ka dambeeya. Labaduba way qaad, mutacalliqoogu waa min alxuruuf uun. Walismu, ismigii, minhu waxaa ka mid a. Walismu, walismu ma odhan karno, walismu maaha, walismu, walis lis, waa inaan laamkiiyo siinka isku reebnaa. Walismu, ismigii, minhu waxaa ka mida ismiga mucrabun la icraabe ayaa ka mida. Wa mebniyun, wa minhu waxa kaloo ka mida mebniyun la bineeye, lishabahin, shabah dartii loo binaynayo, min alxuruufi, xuruufta la shabaho, mudnin oo dhowaynaya, ila alxuruufi, xuruufta u dhowaynaya oo qawiya. Haddaba shabaha xuruufta la shabahayaa talow muxuu noqonayaa? Sheekhu isagaa inoo tilmaamaya xuruufta dhinacyada laga shabihi doono. Wadaalika kaasi ka shabahi waa shabihii oo kale alwadciyi, wadciga ahaayee wadciga laga shabahayey, alkaa'ini ee ku sugnaaday fismay ji'tanaa, ji'tanaa labadeeda ismi. Kow, haddii ismiga shabah wadciya laga helo, ismigaasi mebni ayuu noqonayaa. Waa shabaha wadciga ah dartii ayaa ismiga loo binayni. Ka shabahi lwadciyi fismay ji'tanaa, shabah wadciya baa loo binayn. Shabaha wadcigi ihi waa maxay? Waxaa jira shabah waa isshabihid, ereyga wadcina waa dejin, oo waxaa la kala leeyahay xarafka iyo ismiga iyo ficilku wadciga hore ayay kala leeyihiin. Wadciga hore si caadiya oo toos ah ayaa wadciga waxa loo yaqaan loo kala leeyahay. Masalan, wadciga marka aynu ka hadlayno, shabaha wadciga ah markaynu ka hadlayno, waxaa la yidhi xarafka asal waxa u ah inuu hal xaraf noqdo. Xarafku wuxuu iska leeyahay wadcigii iyo dejintiisa hore, xarafku waa inuu hal yahay, sida laamka xarafka jaar oo kale. Limuxamed laamkaasi waa hal, waa xaraf. Ba'da bismi ku jirta oo kale, ba'du waa xaraf. Xarafka waxaa asal u ah inuu hal xaraf yahay.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار.